Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo Dalbile TV. Qodobada kuma doontana warka caawa waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo fara badan oo markaasi loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaana badan oo dalka ah. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey howlgallo ka dhan ah ururka Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ay halkaasi ugu soo dhammaatay tababar heer sare ah oo muddo u socday ayaa soo bandhigay awood iyo markaasi karti iyo markaasi u diyaarsanaan howlgallada markaasi lagu safeynayo ururka Khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan ee markaasi dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galguduud iyo markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday gulifyo waaweyn oo khawaarijta uga sifeynayso deegaano ka tirsan guud ahaan dalka. Wasiir iyo xildhibaan hore Abuukar Cismaan Dubbe oo markaasi maanta ku laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, kadib markaasi sanado uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wasiir iyo xildhibaan hore Cismaan Abuukar Dubbe oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Bishii hore Cismaan Dube wuxuu iska casilay xilkii uu ka hayay baarlamaanka Soomaaliya kadib markuu shaaciyey inuu ka tanaasulay aragtidii midnimada Soomaaliya iyo taageeradii uu hayay Soomaaliya, isagoo sidoo kale muujiyey inuu hadda taageersan yahay goosadka Somaliland, taasoo qayb ka noqotay sababtuu xilka ugu tanaasulay. Tagistiisa Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxda deegaanka iyo taageerayaal, iyagoo muujiyey soo dhoweyn iyo taageero ballaaran. Tallaabadan ayaa horseedi karta dood siyaasadeed oo ku saabsan doorka siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland ee ka howlgala hay-adaha federaalka Soomaaliya. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa tegistiisii Hargeysa muujinaysa isbeddel siyaasadeed iyo taageero uu muujinayo maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale kor u qaaday xiisadda siyaasadeed ee gobolka iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, islamarkaana la xiriira inuu dalka yimid hogaamiyihii markaasi golaha goosadka koonfurta dalka Yemen, Caydaruus Al Zubaydi, islamarkaana uu usii gudbay dalka Imaaraadka. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay socdaan baaritaan la xiriira markaasi diyaaradda ama gaadiidka siday Caydaruus Al Zubaydi oo baxsad ka ah dabagalada nabadeynta dalka Yemen oo ay wado dowladda Sacuudiga. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaasi baaritaankan ay iska kaashan doonaan hay-adaha kala duwan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda socdaalku. Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xuseen Mungaab ayaa soo saaray go-aan adag oo lagu burburinayo qaar ka mid ah guryaha markaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta dhagax dhigay wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa amray in la burburiyo dhammaan guryaha soo galay wadadaas. Mungaab oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in maanta kadib uusan aqbali doonin in dukumentiyo been abuura loola yimaado si loo hor istaago dhismaha wadada Jamhuuriya oo muddo dheer burbursanayd. Sidoo kale wuxuu sheegay in guri kasta oo ay soo gasho wadadan ee cagta la marinayo ayna calaamadanayaan guryaha sharci darrada ah ee ku yaala halkaas. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale amar buuxa siiyey maamulka degmada Kaaraan iyo ciidanka ammaanka, wuxuuna faray inay soo xiraan cid kasta oo ka hor timaada amarkiisa islamarkaana hor istaagta dhismaha wadadan.
Guud ahaan daawadayaal, warka waa naga intaas. Anoo Yaxya Daahir Cali ayaa na socodsiinay warka inta ku